الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ka magangelaynaa xanuunada xunxun oo dhan. Xilligan waxaa aad iyo aad u taagan oo adduunka aad iyo aad u aafeeyey xanuunka COVID-19. COVID-19 runtii wuxuu noqday virus adduunka aad iyo aad uga yaabiyey oo mushkilad ku noqday. Waxaan shaki lahayn sida hay-adaha caafimaadka ee Soomaaliyaba ay sheegayaan inuu waddanka soo gaaray. Xogaha kale waxay sheegayaan in weliba ixsaa'iyaadka ama maxaan kule tira koobka la sheegaya wax ka badan ay jiraan. Galabta marka waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo in loo baahan yahay asbaabta in la qaato oo qof walba uu dadaalo. Waxaan rabaa galabta inaan xoogga sii saaro waxa ayaantan aad iyo aad u fara badan. Haddii loo baahdo masaajidda ma la xiri karaa si loo ilaaliyo, maadaama masaajiddu ay yihiin meelaha ugu badan oo dadka muslimiinta ay jecel yihiin oo isugu yimaadaan oo jumcada iyo jamaacada lagu oogo? Runtii waxa weeye shareecadeennu waxay ku dhisan tahay calaa jalbi almasaalix wa dar'i almafaasid, in maslaxaddana la soo jiido, mafsadada iyo dhibkana laga hortago. Waxyaabaha dadka anfacaya ee dheefta u noqon karana in loo soo jiido, wixii dhib iyo haydaaro ku noqon karana in laga celiyo oo laga difaaco. Maqaasida shareecada waxaa ka mid ah xifdu nufuus, nafaha in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed marka halkan oo kale la joogo waxaa ahlu takhasusa oo loo noqonayaa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waa dadka ahlul ikhtisaasaadka ah oo maxaan ku leeyahay fayrasyada iyo bakteriyaadka iyo siday u gudbaan iyo sida laysaga ilaaliyo iyagu yaqaana. Sidaa daraaddeed si loo xajmiyo oo loo ilaaliyo dararka mujtamaca ka soo gaaraya arrintaa iyada ah, iyagaa marti loogu yahay. Sidaa daraaddeed haddii ay atibada iyo dadka ahlu ikhtisaaska ah iyo culimmada biologiga taqaana haddii ay qiraan in tajamucaadka xoogga leh oo masaajiddu ay ka mid yihiin xanuunkii uu ku faafayo, dadka ahlul fatwada ah waxay ku qaydan yihiin inay raacaan taas iyada ah. Maxaa yeelay waxa weeye nebiga sala Allah aleyh wasalam wuxuu leeyahy: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim." Qof muslima in aabi loo dilo ayaa Ilaahay uga culus adduunka oo dhan oo la rogo. Marka halkaa waxaad ka qaranaysaa nafta qofka mu'minka ama bini aadankuba ay leedahay. "Faman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Waa maxaan ku leeyahay, qofkii nooleeya waa isagoo dadkoo dhan nooleeyey oo kale, qofkii dilana waa qof isagoo kale dadkii oo dhan dilay oo kale ayuu la mid yahay. Dhanka kaleeto, masalada haddaan nas ku soo aroorin sharci ah fi lkitaabi wasunna, haddaan aayad sariixa la haynin, haddaan la haynin nas sariixa la haynin oo maalan xadiid la haynin, madaaru lfatwa cala alijtihaad, yacni fatwada la fatwoonayo ijtihaad ahaan waxay ku wareegaysaa, maxaan ku leeyahay, kulligood waxay ku wareegaysaa dadka ahlul ikhtisaaska ah in iyaga laga qaato waxa ay sheegaan, yani maxaan ku leeyahay, in iyaga markaas marti looga noqdo. Ma dhici karto wax aan nas ku soo aroorin filkitaabi wasunna in dibiga cilmiga ah ama caafimaadka cilmi ahaan inay iskhilaafaan, wax suuragala maaha. Maantana waa waxaynu u jeedno oo aan laga indhaqarsan karin. Bulshooyin dhan baa rogmaya. Maraykan oo dowlad xoog leh ah ayaa maantay halis ku sugan oo dhaqaalahoodii, waxaan akhriyey Sky News 1dii March cadadka ay soo saartay, waxay tiri ilaa iyo hadda adduunku wuxuu khasaaray coronavirus daraaddiis 6 trilyon buu khasaaray. Soo uma jeedid? Sidaa daraaddeed.
Wax kasta oo nas qaatica uusan ku soo aroorin, ya waxaa marti looga noqonayaa dadka ahlu ikhtisaaska ah. Marka maanta coronavirus xanuun wuxuu noqday halisa oo dadka ku dhex faafaya. Haddii marka loo baahdo tajumucaadka kaleo dhanna, dee waa min baabi alawlaa loo baahda in masaajidda la xiro, sida caalam alislaami meelo badan ka dhacday, amaba dee masaajidka uu iska furnaado laga adamo, laakiin jamaacadii la diiday in lagu tukado oo dadka isku jamaacaystaan. Waxa weeye waa arrin, maxaan ku leeyahay, lagama maarmaana in la sameeyo si ummadda loo ilaaliyo, inagoo raacayna qawaaciddii ama usuushii usuulfiqiga oo aanu hadda sheegnay: dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Yani maxaan ku leeyahay, in manfacada la keeno ayaa ka horeysa in, maxaan ku leeyahay, la hor istaaga, maxaan ku leeyahay, ayaa ka horeysa. Yani dadka in manfaco loo keeno oo manfacadii la keeno waxaa ka horeysa mafaasidda in laga hortago. Sidaa daraaddeed, haddii nabigeenna sala Allah aleyh wasalam siduu inoo jideeyey, xataa hadday laba mafsado ku qabsadaan, ya waa in midda fudud la qaataa. Laba dhib nebiga hadday ku yimaadaan sala Allah alay wasalam, midka fudud ayuu qaadan jiray. Sidaa daraaddeed, waxaa intaasoo dhan ayna tusaysaa in marti looga yahay tajamucaadkan in la joojiyey in kaleeto ahlul ikhtisaaska. Waxaa laga yaabaa wadaadku inuu isaga qiyaas qaato laba masalo aan qiyaas isu noqon karin. Waxaa laga yaabaa waxa kan cilmiyan say u faafayaan inuusan isagu garanayn, laakiin dhakhtarka ama dadka ahlu ikhtisaaska ama culimmada biologyga iyo chemistryga iyo taqaana, iyaga ayaa marti loo noqonayaa. Maxaa yeele iyaga aad iyo aad u yaqaana waxyaabahan daqiiqa ah ee weliba aan isha lagu arki karin ee aadka u faafaya, ee la ogaaday inuu hawada muddo sabayn karo, 8 saacadood hawada ku jirayo, ilaa 8 mitir ay handhisada gaari karto waxyaabaha yaryarka oo ka soo baxa. Marka sidaa daraaddeed, haddii loo baahdo ama la arko dhibaato, waxa weeye masaajidda waa la xiri karaa, sida caalamulislaamiba ay ka dhacday oo meelo badan oo caalamulislaamiya ka dhacday haddeerba, oodba ogtihiin xarameynkiiba inay xiran yihiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye in jamaacada salaada jamaacada laysku jamaacaysto looga tago in cudurrada faafa looga fogaado iyo tawakulka Ilaahay in la tala saarto isma diidayaan. Waxaa daliil kuuga ah Nebi Maxamed sala Allah alay waslam waxaa la yidhi go'aanka markaad qaadanaysid, washaawirhum fi lamr, dadka raggan saxaabada oo kula jooga la tasho, khaasatan dadka ahlu shuurada ah la tasho. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Maxaa marka hore talada dadka loo weydiinayaa? Talada dadka in la weydiiyo oo la tashadaa waa min baabi alakhdi bilasbaab, waa asbaabtii in la qaato wey. Waxaa kaloo la mid ah icqilha watawakal, yani hashaada dabro, Ilaahayna tala saaro, sidii nebigu sala Allah alay wasalam yidhi. Marka tawakulka iyo in la dhaho tajamucaadka salaadu hadday dhib keenayaan ha laga tago isma diidayaan. Mideeda kaleeto, dad badan baa waxay odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidka loo cararaya. Masaajidka Ilaahay keliya, masaajidka in jamaaca la isugu yimaado keliya Ilaahay looguma cararo. Fafiruu ila Allah, yani waxa weye waa inaynu Ilaahay isu dhiibno, waa inaynu isu bihin bihinno, waa inaynu isaga ka amar qaadanno weeye. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay haddii marka ay arrintaa lagama maarmaan noqoto, yani waxa weeye iyadoo la ilaalinayo dadka musalliinta iyo muslimiinta iyo nafta aadanahaba, yani waxa weeye waxaan rajaynaynaa Ilahi subxana wa tacala inuu ajar ummadda ka siiyo. Sidaa daraaddeed nabigeenna sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu ma kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Qofku hadduu jirado ama uu safro, acmaashii uu samayn jiray oo kale ayaa loo qorayaa, jamaacadii, salaatuleylkii wuxuu samayn jiray. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Qofkaasu muxuu uga tegey salaadaas ama acmaashaas uu samayn jiray? Salaaddii kama uu tegine, acmaasha khayrka uu samayn jiray ama jamaacadii muxuu uga tegey? Ama wuu xanuunsaday ama wuu safray. Maxaad u malaynaysaa qofkii uga taga inuu ummadda naftee ummadaha ummadda oo dhan nafahooda u ilaaliyo? Runtii waxaad moodaa inay taasu ka sii awlaysan tahay oo ka muhiimsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa weeye waxaa laysla qirsan yahay oo hadda laysla ogol yahay qofka xanuunsan ama looga shakiyo in lagu khasbaya in masaajidkii laga celiyo, ya masaajidkii in laga celiyo, sidayba ahaan jirtay, sida Maqriisi ay soo guuriyeen dadka judaamka qaba iyo ay u dhaheen waa bannaanta in masaajidka laga celiyo. Haddeerna waxaa laisku waafaqsan yahay qofkii lagu arko qandho iyo qufac iyo sheekh walba wuxuu leeyahay gurigaaga iska joog, ma ujeeda? Sidaa daraaddeed qofkan marka aan isagu xanuunsanayn haddii la dhaho, maadaama dadkan masaajidka kusoo tukanaya, weliba inagoo hadda Soomaaliya joogna oo ay yar tahay nidaamkeenna uu aad u liito caafimaadku, waxa wax lagu baaraya yar yihiin, haddii la dhaho war dadkan cid xanuunsanba lama garan kare eh dadkan caafimaadka qaba ha la ilaaliyo, Taasaad mooddaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga sii muhiimsanta. Qodobka kale waxaa weeye, waxaa laga yaabaa culimmada qaybtood inay isaga qiyaas qaateen salaatulkhawf. Waxay dhaheen iyadoo xabaddii qofka lagu ridayo ayaa la yidhi jamaacaha lagu tukado. Yaa salaatulkhawfkii jamaacadii lama ridin, seebaa marka xanuunkan loogu ridi karaa? Laakiin salaatulkhawfka waa ciidan kaa soo horjeeda oo hortaada taagan oo xabadda hortaada ka soo dhacayso oo aad hubkaaga u haysatid oo difaacad kaga jirto oo laysbedelayo oo marba qolo ay jamaacadii maaragta maxaa kuley tukanayso, qoladan faaruqayso, qolada kale ay difaac galayso. Laakiin ka warrama dee xanuunkan sideedaba fayraskan ishoo ma arki karto, waa in mijhar iyo microscope lagu eego ma ogiye lama arki karo. Sidaa daraaddeed laba arrin oo laysaga qiyaas qaadan karo ma aha arrintaa iyada ah. Marka waxaa la rabaa inaan ummadda la hodin oo ishkaaliyad fara badan aan la gelin. Ummadda waxaa la rabaa inay aad iyo aad iyo aad u dugtoonaato. Sidoo kaleeto haddii maalan aan tusaale usoo qaadano, hadda adduunka adduun casriya la joogaa, haddii magaalo magaalooyinka ka mida la duqeeyo oo la ogyahay sawaariikhdii aan la garanayn meeshay ku soo dhacayso, khasab dowladdu waxay ku khasban tahay inay joojiso salaadahaas jamacada oo laysugu imaanayo oo kaleeto, maxaa yeelay halis dhab leh ayaa ka imaan karta. Sidaa daraaddeed in xanuunka loo joojiyana waxa weeye way bannaan tahay. Waa masale aad iyo aad ugu baahan. Xanuunkanna dadka Soomaaliyeed say u dhayalsanayaan ama ay u yaraysanayaan ma aha. Nebiga sala Allah alay wasalam haddii uu yidhi magaalo daacun ka dhacayaan la geli, dadka jooga ayay ka bixin. Ya laga sheegay xataa maalan maxaan ku leeyahay daacuunkii Cimawaas ee Shaam ka dhacay, maxaan ku leeyahay in ninka la yidhahdo Camr ibn Alcaas uu dadka ku amray inay buuraha iyo kala galaan oo la kala fogaado. Yacni waxa weeye in marka wax alla wixii wiqaayada ama ijraa'aadka caafimaadka ilaalinaya la qaato waa wax aad iyo aad lagama maarmaan u ah oo ummadda in la ilaaliyo maxaan ku leeyahay usii baahanaysa weeye. Marka xanuunkan masaajidka waa idinka arka, qofkii toon iyo basal soo cunayo masaajidka imaan baa la yidhi. Kii xanuunka qabayna waa min baab alawla. Haddaan la ogaan karin oo wixii balo weyn ay noqotona, in ummaddii la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Sidaasoo kale Ilaahay diinkiisa subxaana wa tacaala waa diin yusri ah, waa diin yusri ah, cusri ma aha. Walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Cid diinka isku adkaysaa ma jirto ilaa wuu ka qaalib noqonayaa. Ma ujeedaa? Marka hadda hadalkii aan sheegay, Camr ibn Alcaas markuu ku yidhi dadkii daacuunka xilliguu dhacay buuraha kala fuuloo kala fogaada, markii loo sheegay Cumar ibn Khataab arrintaa iyada ah kama uu hor imaanin. Haddii salaadii la yidhi roobka iyo dhiiqada ayaa jamaacadii looga baaqan karaa, jumcihii iyo jamaacadii, ya waxaa ka awlaysan xanuunkan halista ah. Sidaa daraaddeed iyaynaan diinta ka dhigin wax quful ku xiran yahay oo aan meelna la jaal qaadi karin. Waxa weeye diintanu waa diin wakhti kasta iyo cilmi kasta iyo wax kastoo yimaada la jaan qaadaysa. Coronavirus waa xanuun halis ah. Ummadda Soomaaliyeed waa inaan la hodin, waa in ummadda dowladaha, waxaan leeyahay federaalka iyo dowlad goboleedadaba, waxaan leeyahay go'aamada aad soo saaraysaan aad iyo aad ugu adkaysta. Isu socodka inta la xayiri karo ha la xayiro. Maxaan ku leeyahay isu imaanshaha makhaayadaha oo kale ha laga qaado koobabka iyo saxamada iyo kuraasta oo take away ha laga dhigo, wax alaabta one time use ah lagu qaato. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Haddii xanuunku uu soo bato oo laga maarmi waayo, waa in la xiri karo masaajidda. Waana qabaa aniga, xataa hadday jirto culummo dood ka qabta, in dood cilmiyeed laga furo arrintaa iyada ah. Waxa nafta bini aadanka in la ilaaliyo ayaa wax kasta ka muhiimsan. Salaaddii laga tegi mayo, badiil baa loo haystaa. Salaaddii jumcaha haddii laga tegey, duhur baa la tukanaya. Haddii jamaacadii laga tegey, gurigaa lagu tukanaya. Marka waxaa loo baahan yahay nafta in la ilaaliyo. Shakina waxaan lahayn xanuunkii Soomaaliya inuu ku jiro, inay maxaan ku leeyahay waa ognahay andimadeenna ama maxaan ku leeyahay nidaamyadeenna caafimaad aynu haysanno siday yihiin, qalabka iyo imkaanaadka aynu haysanno siday yihiin, aqoonta aynu haysanno siday tahay. Waxa keliya oo aynu ku dadaali karnaa innagu waa inaynu wiqaayada is-ilaalinta la imaanaa. Marka arrintaa iyada ah yaan dadka la hodin oo la odhan. Waxaan dhegaystay rag leh suuqyadiiba waa furan yihiin, maxaa masaajidda looga hadlayaa? Hadduu suuqu furan yahay, suuqa dadka isugu imaanaya, meelaha la isugu imaanayo waa in laga kala kaxeeya. Haddii loo baahda kuwaana waa in la xiri karaa, sababtoo ah inay dadku tarab tarab u le'daan salaada. Dadku Ilaahayna waa aaminsan yihiin, waana tukanayaan, waana tukan doonaan. Waxaanuna waa masiibo mar dhacday. Ya Tataarku markay Baqdaad qabsadeen, ya 40 maalmood baan jumco iyo jamaca la isugu imaan, shadar madaraa la noqday. Maanta Tataarkii waxaa ka xun coronavirus siduu adduunka u galaayo. Aad iyo aad baan insha Allahu tacaala wixii aan ku gafnay Ilahay baan dambi dhaaf weydiisanaynaa, laakiin waxaan leenahay ummaddu hays ilaaliso, khuduu xidrakum.
Digtoonidiina qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.